No one knows how much oil lies off Somalia's coastline, but some industry experts estimate the figure at 110 billion barrels.
Somalia coastal waters in the Indian Ocean could have some of the largest oil and gas deposits in the world.
Somalia can become one of the richest countries in the world.
Etoobiya yaa isticmaalaya? Ma waddamo Carab ah oo ka soo horjeeda shidaalka Soomaaliya in lasoo saaro ayaa Etoobiya dabada ka riixaya? Waan isdul taagaynaa.
Waxaa ka mid ah hal ceel oo ku yaalo Galmudug in yacni ay ku jiraan ilaa 50,000 oo barrel, 50 billion barrels oo crude oil inay ku jiraan.
Wasiirka shidaalka iyo macdanta ee Soomaaliya, batroolka iyo macdanta, oo sheegaya yacni hal ceel oo magaalada Hobyo keliya ku yaalla Galmudug ayaa waxaa ku jirta 50 bilyan oo fuusto oo shidaala ku jirta. Maasha Allah.
Mashaariic aad u waaweyn, afka qalaad lagu yidhaha mega projects, yaa dalkan usoo socda haddii Alla yidhaha. Sanadka soo socdaahay waa ka duwanaa doontaa intaan maalinteeda markii la gaaro mashaariicdaas waaweyn la sheego, lasoo bandhigo, dad badanaa dhihi been waaye, waxaan la gaari karaa, waxaan waa iska been, Soomaali iyo faankeedii waaye, dad badanaa dhihi doona.
Daawade, adigu siday kula tahay dowladda federaalka ee hadda talisa? Ma kula tahay heshiiska ay la gashay dalka Turkiga in ay ka midho dhalin karto oo shidaalka muddada dheer aan soo maqlaynay ee nalagu dhega barjeeyo markasta in dowladda Soomaaliya ay ka dhabayn doonto oo shidaalka ay soo saari doonto? Ma kula tahay? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Sida aad warbixinta hordhaca ah ee warbaahinta caalamka, daawad, aad kusoo dhegaysatay, yacni warkii ugu horreeyay seconds-ka ah ee aan sii daayey waa BBC World Service. Sidoo kale waxaad aragteen yacni gaalada oo la yaaban oo madax qabsanaya yacni shidaalka Soomaaliya ku jira. Waxaan isdul taagaynaa shidaalka Soomaaliya ku jira. Maxaa xilligan kusoo beegay in lasoo saaro dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis shidaalka lagu soo saarayo dalka Turkiga ula gashay? Sidoo kale waxaan isdul taagaynaa maxaa kusoo beegay Etoobiya in xilligan ay ka hadashay yacni ama badda Soomaaliya ay kusoo duusho. Etoobiya yaa isticmaalaya? Ma waddamo Carab ah oo kasoo horjeeda shidaalka Soomaaliya in lasoo saaro ayaa Etoobiya dabada ka riixaya? Waan isdul taagaynaa. Sidoo kale waxaad soo dhegaysateen muxuu ahaayey wasiirka shidaalka iyo macdanta ee Soomaaliya, batroolka iyo macdanta, oo sheegaya yacni hal ceel oo magaalada Hobyo keliya ku yaalla Galmudug ayaa waxaa ku jirta 50 bilyan oo fuusto oo shidaala ku jirta. Maasha Allah, maasha Allah. Yacni muuqaalka wasiirka oo dhammaystiran waan sii dayn doonaa. Marka yacni Soomaaliya khayraadka ay haysato in ay ka faa'iidaysato yaa hortaagan Etoobiya? Yaa yani yaa dabada kasoo dharbaaxay? Ma wadamada Carbeed ee ka xun in Soomaaliya shidaalkan maanta ay la soo baxdo oo ay badheedho miyaa Etoobiya yacni dabada ka riixaya? Qubanaheena 10-ka daqiiqo ee soo socota inta uu socdo qodobadaasna isku dultaagi doonaa. Laakiin intaana u gelin, bal gaaladii oo yacni khayraadka Soomaaliya ku jira la yaaban oo yacni madaxa ama kaag dartii la qabsatay aan dhegaysano. Yacni gaaladu inaba caadi maaha. Sidoo kale muxuu ahaayey Soomaaliya iyo Turkiga heshiiska ay galeen, warbaahinta caalamka oo ka hadlaysa ayaan dhegaysanaynaa.
No one knows how much oil lies off Somalia's coastline, but some industry experts estimate the figure at 110 billion barrels.
Yacni waad dhegaysateen warbixinta ilbiriqsiyada soconaysa, intaasaan ka soo qaatay, waa BBC World Service. Wuxuu yidhi lama ogeyn Soomaaliya shidaalka dhulkeeda, yacni berigeeda ceegaaga, laakiin baadhayaasha shidaalku waxay sheegeen buu yidhi yacni in ka badan 150 bilyan oo foosto oo shidaala inuu geyiga Soomaaliya hoos ceegaago. Maasha Allah, waa warbixin khayr yacni khayrkeeda wadata wey. Haddana aan dhegaysana gaaladii oo mar labaad afka furatay lana yaaban yacni muxuu ahay shidaalka Soomaaliya ku jira. Macal Afrikaan baa ka mid a, Ugandhiis iyo waxaa ka mid a dadka la yaaban, Nigerian baa la mid a. Way soo socotaa.
Somalia coastal waters in the Indian Ocean could have some of the largest oil and gas deposits in the world.
Gaalka caddaanka ee aan warbixinta ku bilownay waad dhegaysateen, yacni aad iyo aad buu u yaabanaa, aad iyo aad ayuu u yaabanaa gaalkaa. Wuxuu yidhi yacni qaylada ka bixisa waa arkayseen, qaylada ka baxaysa waa arkaysaan. Yacni gaalkani waa baadhay madax bannaan, ma aha shirkadahan dowladuhu leeyihiin ee yacni governmental muxuu ahaayey organizationska Ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga ama Turkiga ama Norway ee shidaalka baadhay ee dowladuhu leeyihiin ma waa shaksi madax bannaan. Baadhitaanka marka si yacni shaksi oo personal ayuu u sameeyey. Marka shidaalka Soomaaliya ku jira saasaa loola yaaban yahay. Ninka kale ee Afrikaanka waa soo dhegaysateen, isagoo le yacni "Somalia is the richest country in the world", oo yaabanba. Yacni kulli nimankan shidaalka Soomaaliya la sheegayo adoo kale keen, laakiin cilmi bay ku dheer yihiinoo shidaalka Soomaaliya yacni ku jira farabadnidiisa ayay og yihiin. Hadda marka waxaan u gelaynaa wasiirka muxuu ahayey, muxuu ahaa, macdanta iyo shidaalka iyo batroolka oo ka warramaya khayraadka baddeenna ceegaaga inta uu dhan yahay. Aan dhegeysano hadalka wasiirka.
Oo layers isdul saaran oo aan weligeed la arkin adduunka kama dhacda, laba layer oo iskor saaran oo midna uu crude oil uu yahay, midna uu gas yahay, adduunka kama dhacdo. Oo ay dhaheen wuxuu noqon doonaa yacni oil fieldkii ugu weynaa adduunka la helo wuu noqonayaa sababta.
Waa dhegaystay, yacni ceelka shidaal ee Galmudug laga helay, gaar ahaan degmada Hobyo. Wuxuu yidhi yacni waa laba, yacni laba layer oo isdul saaran, waa laba lakab. Adduunyada horey loogama arag buu leeyahay wasiirka, hal ceel oo laba shidaal oo kala nooc ay ku jiraan. Lakabka hoose waxaa fadhiya, uu yidhi, crude oil. Yani crude oil waa shidaalkan la filter gareeyo ama dieselka inuu yahay baan jeclahay. Dadka shidaalka yaqaana haddaad igu dhaantaan iisoo sheega. Iyo ceelka waxaa ku jiru yidhi gaas. Gaaska malaha waa shidaalka diyaaradaha iyo baabuurta qaar ay isticmaalaan. Gaas khafiifa, waa gaaska udgoonka badan weeye, dadka qaarna urkiisa wuu dhibaa. Marka adduunyada weli lama arag buu yidhi hal ceel oo laba shidaal oo kala nooca oo gaas iyo crude oil ay ku wada jiraan lama arag buu yidhi. Alxamdulilah, maasha Allah, Soomaali yacni inay qani tahay saa ku ogow. Haye.
Sababta waxaa tilmaamaya geological structure-ka iyo 3D, 2D seismiga. Hadda waxay sameynayaan 3D seismiga. 3D seismiga wax badan ma soo kordhinayo. Waxa keliya tilmaamaya waxa waaye meesha ugu habboon in drillingka lagu sameeyo, inta maa ugu habboon, xagga maa ugu habboon, xaggeebuu u socdaa, waxyaabahaasa la fiirina.
Wasiirku wuxuu leeyahay qolyaha shidaalkan Hobyo ka soo saaraya baadhitaankiibay wadaan. Shidaalka Soomaaliya Hobyo keliya maaha, waa ceelka hadda shaqada lagu bilaabi rabo wey. 50 bilyan oo foosto shidaal ayaa ku jirta, weli way ka badan tahay, waa qiyaasta se iyagu u malaynayaan. Marka yacni wasiirku wuxuu leeyahay yani hadda waxay wadaan qolyaha wada 2D, yani muxuu ahaa, assessmentigii bay wadaan, yani daraasadii labadaa shidaal ee isdul saaran lagu soo saari lahaa, loogana kala yani loona kala caymin lahaa inay isku darmadaan. Inay isku darmadaan lama rabo. Daawada waa iska kay daawanaysaa badda, yacni 100 kilomitr ama 1000 kilomitr gudaha intii loo galo yaa shidaal laga qodayaa. Shidaalkaa inuu badda ku darmadana lama rabo. Cilmigeedaa leh, yacni cilmiga dadka bartayba waxaa kala yaqaan. Marka iyaguna hadda waxay wadaan buu leeyahay daraasadii ceelkan labada shidaal ay ku jiraan lagu kala ilaalin lahaa si ayna iskugu darmin, daraasadaasay wadaan buu leeyahay. Intaa haddaan uga soo noqon hadalka wasiirka, Soomaaliya bartamihii sanadkan waxay heshiis sahmin iyo shidaal qodis la gashay dalka Turkiga, oo yacni maraakiibtii baadhitaanka iyo qodidda bilaabi lahaa. Drilling bay iyagu dhahaan qodidda, waa dulaynta dee ceelka riigga in la qodo wey drillingku. Qodid baan anagu dhahnaa, laakiin afkeena iyagu laakiin termka drill bay isticmaalaan nimankan ajnabiga ah. Marka yacni shirkadihii shidaalka Soomaaliya baari lahaa ee Turkiga way soo dhaqaaqeen. Bartimihii sanadkana heshiis waxaa kala sixday dowladda federaalka Soomaaliya. Mar waxaa heshiiska wada galay madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Sidoo kale marna waxaa heshiiska wada siixday wasiirka muxuu ahaa macdanta iyo shidaalka dalka Turkiga u qaabilsan iyo dhigiisa dalkeena Soomaaliya ayaa kala siixday. Haddaba daawade, barwaaqada intaa la eg ee dhulkeenna hoos ceegaagta ee aan ka qatannahay ee aan ka baahannahay, waxaa is leedahay maxaa loo soo saari la'yahay? Waxaa loo soo saari la'yahay wadamada Carbeed ee aan Jaamacadda Carabta xubinta kala nahay ayaa hortaagan Soomaaliya shidaalkeeda inay la soo baxdo. Soomaaliya shidaalkeeda inay la soo baxdo sababta markay u hortaagan yihiin maxay tahay? Sababta ay u hortaagan wadamada Carabtana kulligood weya, macal Qatar baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa jamaahiirta ama taageerayaasha Nabada iyo Nolol inay isleeyihin dalka Qatar Soomaaliya inuu horumar ay gaadho shidaalkeeda ay la soo baxdo raalli bay ka tahay. No, wadamada Khaliijka ama shidaal kale ee OPEC laysku yidhaahdo ee Bariga Dhexe ku yaalla o dhan Soomaaliya inaysan khayraadkeeda la soo bixin waa ka midaysan yihiin. Marka daawade, haddii yacni aad farmaajaysan tahay oo aad jubaysan tahay, ha u malaynin Qatar in ay Soomaaliya ay kafankeeda tulayso.
Yacni kafankeenay inay kabaheenna tolayaan ha umalayn, kafankeenay tolayaan, laakiin waa dal yar oo sida Imaaraadka Carabta laqdabayntooda iyo hagartaamadooda lama soo bambaxaan. Waa cirbad biyo ku libirsan Qadariyiintu. Marka wadamada Carabta giddigood maxay Soomaaliya in aysan khayraadkeeda la soo bixin ay u hortaagan yihiin oo Etoobiya u isticmaalayaan, Imaaraadka Soomaaliya uga soo horjeeda, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu barbar wadaa? Anaa haddaba kaa dhadhicinay. Soomaaliya goobta ay ku taallo juquraafi ahaan wadamada Carabta way ka istiraatiijisan tahay, strategical point bay ku taallaa, yacni goob muhiimay ku taallaa. Marka wadamada maraakiibta ganacsiga ee dunidao dhan, yacni boqolkiiba waxaa la yidhi 60 waxay maraan badda Soomaaliya ay maraan. Marka yacni wadamadii caalamka ee shidaalka kasoo iibsan jiray Khaliijka Carabta, ama Kuwait aadi jiray, ama Iiraan aadi jiray, ama Qatar aadi jiray, ama Ciraaq aadi jiray, ama aadi jiray meesha la yidhahdo Imaaraadka aadi jiray, giddi Soomaaliya ay soo aadeen, maadaama Soomaaliya geographical yani locationkeeda uu aad uga wanaagsan yahay, maraakiibta adduunka iyo ganacsiga adduunkana ay toobiye u tahay. Waxaa dhacaysa shidaalkii Carabta in uu baaro ayaa dhacaysa oo Soomaaliya shidaalkeeda lasoo dabo, maadaama goob toobiye ah Soomaaliya ay ku taallo oo adduunka o dhan uu kasoo gaari karo. Marka Carabta halka ay inagala dagaalamayaan waa halkaas, waana sababta muxuu ahaa Masar iyo Sacuudi Carabiya Etoobiya ay 1977 dagaalkii 77da ay madax nooga geliyeen, annagoo curdanoo cusub inaan yacni aan waxay rabeen yacni inaan saqiirno, waana saqiiray oo dowladdii kacaanka militarigeedii markuu kasoo laabtay dagaalka Etoobiya aan la galay, waxaa dhacday in yacni jabhadihii gudaha ka kacay militarigii ay u babacdhigi waayaan baa dhacday, oo militarigii uu wiiqmay oo wiik u noqday baa dhacday. Marka dagaalkaa iyagaana geliyey. In badan khabiirada waad ka maqasheen, Professor Cabdiwahaab baad ka maqasheen, ninkan MP-ga Faarax Macalin, Xildhibaan Faarax Macalin, in badan baad ka maqasheen oo nin aad wax u akriyaa isagoo arrintaas sheegaya, dadka dhanna waa ka maqashaan. Marka dagaalkii 77 yacni Soomaaliya Masartan maanta rabta inay Etoobiya madaxa u geliso iyo Sacuudigana geliye. Carab marka waa ka midaysan tahay. Yacni xilligaasi waxay arkeen Soomaalidii oo durba yacni si deg dega usoo kacaysa, rabtana inay shidaalkeeda la soo baxdo. Taasaa keentay marka in yacni ay dagaalkii 77 geliyaan oo bohol inooga tallaabsadaan, reer galbeedkiina ay dhabarka noo jeediyaan. Taa ayaa keentay. Marka yacni Carab sababta ay qaskeenna u jeceshahay, dowladnimadeenna uga soo horjeedo, sabab kala maaha. Waxay diidan yihiin inaan noolaano, khayraadkanaga la soo baxno, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyn in ay sida Dooxa camal u dhismaan iyo sida Dubay iyo Sharja ayay diidan yihiin. In aad Ferrari iyo V8 ku socoto ayay diidan yihiin Carabtu. Marka Carabtu waa ka midaysan tahay. Ma Qatar baad dhahdaa, ma Imaaraad baad dhahdaa, ma Sacuudi baad dhahdaa, ma Masar baad dhahdaa, Soomaaliya inay dowlad noqoto oo khayraadkeeda ay la soo baxdo hal dowladoo Caraba oo raalli ka ah ma jirto. Kuwan Iiraan iyagana Bershiyaanka iyaguna raalli kama ah, waayo OPEC bay ku jiraan dee, waa waddamada shidaalka dhoofiyay ku jiraan. Marka Carabtu saasay u diidan tahay. Marka Carabta si ay Soomaaliya markay ogaatay in dowladda federaalka Soomaaliya heshiis ay la gashay dalka Turkiga, shidaalkii Soomaaliyana sahmin iyo qodidba la isugu darayo, Imaaraadka Carabta ayaa dabada kasoo qundhuftay Etoobiya. Etoobiya waa la isticmaalaya, waa daab. Itoobiyana danteedaa meesha ku jirta. Yani Imaaraadku waxay dhaheen: "Dhaqaalaan kugu caawinaynaa, adigana Soomaaliya dagaal ka rid, heshiisyadan Soomaaliya ay la soo gashay dalka la yidhaahdo Turkiga fashili, carqalade, rabshade, adigana waxaan kugu caawinaynaa dekadda Saylac ama Lughayo inaad qaadato ayaanu kugu caawinaynaa." Markii Etoobiya iyadoo danteeda ka duulaysa, Imaaraadkuna Etoobiya uu ku danaysanaya, waa la isku danaysanaya. Political has permanent interest baa layidhi. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogta ah ee saaxiib joogta ah male. Etoobiya, Imaaraad iyo Carab waa isku danaysanayaan. Marka Imaaraadka waa dalka keliya ee ismuujiyey. Etoobiya Carab oo dhan baa gadaal ka taagan. Sacuudi Carabiya taageersan, Sacuudi Carabiya taageersan, Masar baa Masar badda biyaha isku hayaan. Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Yamantan hadda qalalaasuhu ka taagan yahay. Adu Carab oo dhan ayaa taageersan in badda Soomaaliya iyo Etoobiya ay qabsato, si Soomaaliya heshiisyadan aan la galay dalka aan saaxiibahanahay ee Turkiga ay qalalaaso u galaan. Sidaa darteed bay uga soo horjeedaan. Sidaa darteed ayay yacni muxuu ahaayey u taageerayaan Etoobiya. Etoobiya inay yacni Soomaaliya Daaqad kale ku furto, xiisad kale, yacni xiisad baa lagugu furaya si ay Turkiga iyo waddanka aad heshiiska la gashay heshiiska uu u fuli waayo. Marka yacni waddamada Carabta warkaas, yani arrintaasay wadaan, arrinta ayay wadaan. Waxaan hadda wax yar dhegaysanaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya oo yacni isagana ka sheekaynaya Soomaaliya in uu ka hirgelinayo projectyo waaweyn, mega projects, yacni project mashaariic waaweyn oo baaxad weyn oo shidaal qodid ka tahay oo jidad ay tahay oo buundooyin la dhisayo, isagoo ka sheekeynaya aan dhegaysano, laakiin siyaasiyiintu aysan ay kasoo horjeedaan.
Mashaariic aad u waaweyn, afka qalaad lagu yidhaha mega projects, yaa dalkan usoo socda haddii Alla yidhaha. Sanadka soo socdaahi waa ka duwanaa doontaa intaan. Maalinteeda markii la gaaro, mashaariicdaas waaweyn la sheego, lasoo bandhigo, dad badanaa dhihi been waaye, waxaan la gaari karaa, waxaan waa iska been, Soomaali iyo faankeedii waaye, dad badanaa dhihi doona.
Daawade, waad dhegaysatay. Yacni Ilaahay hadalka uu madaxweynuhu uu sheegay run ha ka dhigo. Dad badan baa wuxuu yidhi hadda nala yaaban oo leh yacni Xasan Sheekh uu ciyaaraya, laakiin mashaariicdaasi markay hirgasho ayay ogaan doonaan buri inay dhab tahay. Daawade, adigu siday kula tahay dowladda federaalka ee hadda talisa? Ma kula tahay heshiiska ay la gashay dalka Turkiga in ay ka midho dhalin karto oo shidaalka muddada dheer aan soo maqlaynay ee nalagu dhega barjeeyo markasta in dowladda Soomaaliya ay ka dhabayn doonto oo shidaalka ay soo saari doonto? Ma kula tahay? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Waa kabtanka oo idin laysma dhaafno. Wasalaamu calaykum.